Qaar ka mid a culimada Somaliland oo shir degdega halkan oo ah masaajidka Calimataan ee magaalada Hargeysa isugu yimi ayaa soo saaray baaq nabadeed oo ay u dirayaan xukuumadda iyo axsaabta mucaaradka ee Somaliland ee wakhtigani isku haysta arrimaha doorashooyinka iyo sida ay usoo kala horeeyaan. Culimada ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland iyo axsaabta mucaaradkaaba in maslaxadda ummadda iyo nabadgelyada dib loogu soo noqdo. Doctor Sheekh Cabdiqani Maxamed Xuseen oo ka mid a culimadaasi ayaa halkaasi bayaanka ka akhriyey.
Annaga oo ah culimada magacyadoodu hoos ku xusan yihiin, waxa aanu soo jeedinaynaa maanta oo ay tahay bisha May 28, 2022 baaq nabadeed. Kow, waxaanu bulshada Somaliland madax iyo shacabba ugu baaqaynaa inay si wadar ah oo guud iyo si gaargaar ahba u toobad keenaan oo Alle u soo noqdaan, si Alle korreeyey uu culaysyadan iyo dhibaatooyinkan jira ee abaaraha leh, sicir bararka leh, xanuunada leh iyo khilaafkaba inooga dulqaado. Laba, waxaanu madaxda dalka muxaafid iyo mucaaradba ugu baaqaynaa inay danta guud ee bulshada dhowraan, maslaxadda guudna u tudhaan oo muranka siyaasadeed qaboojiyaan, suulinta khilaafka iyo yareyntiisana ka shaqeeyaan, si heshiis iyo wax la isla ogol yahay loo gaadho si nabad ah. Saddex, waxaanu madaxweynaha si gaar ah ugu baaqaynaa inuu mas-uuliyaddiisa odaynimo muujiyo oo khilaafka jira ku soo afjaro dulqaad iyo tanaasul, isagoo ku camal falaya xadiiska Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam uu leeyahay: maa min cabdin taraka shay-an lilahi ilaa abdalahu Allahu bihi ma huwa khayru minhu min xaysu laa yaxtasib. Waxa aanu madaxda mucaaradka Afar, waxaanu madaxda mucaaradka ugu baaqaynaa inay kicinta bulshada joojiyaan, samatalisnimada iyo dulqaadkana fursad siiyaan, si nabad ahna rabitaankooda ku raadsadaan oo aanay xaaladan cakiran ee jirta uga sii darin. Shan, shacabka Somaliland waxa aanu ku waaninaynaa nabadgelyada ina wada deeqdee aynu si wada jir ah u wada ilaashanno, ogaadana in aanay cidina colaadda iyo rabshadaha ku faa'iideynin. Balaayadu marka hore way qurux badan tahay, marka ay dhacdana way fool xumaataa. Inta aanay dhicin aynu si wada jir ah uga hortagno. Lix, waxa aanu si gaar ah ugu naseexaynaynaa qurba joogta Somaliland inay bulshadan tabaalaysan u tudhaan oo aanay qabyaalad iyo isku dir ka shaqaynin, taa beddelkeedana dadaalkooda geliyaan sidii ummaddan wadajirkeeda iyo walaaltinimadeeda loo xoojin lahaa. Waxaanu ku boorinaynaa inay xasiloonida iyo isfahamka bulshada ka qayb qaataan oo aanay kala fogeyntooda ku lug yeelanin. Toddoba, warbaahinta waxaanu xasuusinaynaa inay ku dadaalaan in ay faafiyaan wixii bulshadan walaaltinimadeeda iyo isku duubnideena, isku soo dhoweynteeda xoojinaya, oo aanay wixii sii kala qaybinaya soo gudbinin, qaybna ka noqonin isku dirkeeda. Sideed, culimadu waxay caddaynayaan inay ka shaqayn doonaan xalinta khilaafka taagan iyo isu soo dhoweynta xisbiyada iyo xukuumadda, iyaga oo kaashanaya madax dhaqameedka, ganacsatada iyo dhammaan waxgaradka kale ee danaynaya inay hawshan ka qayb qaataan. Sagaal, waxaanu culimo ahaan codsanaynaa mar haddii wixii qoraal lagu heshiin kari waayey in dhexdhexaadnimadayada la aqbalo, annaga oo khilaafka ku xallin doona sida sharciga Alle nooga muuqata, maslaxadda guudna danta u ah. 10, ugu dambeyn waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu abaarta roob iyo barwaaqo inoogu bedelo, cudurrada, sicir bararka, khilaafka oo dhanna inaga dulqaado, nabadgelyada inoo xoojiyo, isfahamka iyo isu dulqaadashadana ina waafajiyo.
Geesta kalena qaar ka mid a culimada ayaa iyaguna halkaasi hadallo dardaarana iyo waana ah uga soo jeediyey.
31 sano waxaynu ku wada noolayn oo laynagu ogaa oo wax walba aynu u seegnay, oo wax walba u seegnay nabad, nabadgelyo.
Wax walba waxaynuu seegnay nabadgelyo. Waxaa laynagu yaqaanaa dad arrimahooda ku dhamaysta nabadgelyo iyo wadahadal, intaasaa laynagu yaqaanaa. Gacanna waa laynagu yaqaanaa inaan nahay dad wax bixiya. Labada arrimood waa laynagu yaqaanaa. Walaalayaal, maanta waxaa jira duruufihii ugu adkaa baynu ku noolnay. Waxaa jira abaar baa jirta adag, sicir barar baa jira, shaqo la'aan badan baa jirta, suuqii Waaheen waa kii gubtay, xanuunaa jira, duruuf maciishadii adkaatay baa jirta. Waxaasoo dhan baa maanta ummaddeena haysata. Waxay maanta mudan yihiin ummaddu in loo naxariisto oo hoos loo eego shicibka iyo dadkaba loo eego hoos ayay mudan yihiin. Waxaan ugu baaqaynaa sidaa baaqa lagu sheegay xukuumadda iyo mucaaridka labadoodaba inay maanta tixgeliyaan duruufta waddanku ku nooliyey, oo sidii horeynu ku dhamaysan jirnay nabadgelyaynu ku dhamaysan jirnay, wadahadal baynu ku dhamaysan jirnay khilaafkeena, in sidoo kale maantana lagu dhameeyo oo aan arrinta la adkayn. Dadka shicibka waxaynu leenahay ee meelaha badan ka hadlaya, waxaynu leenahay maanta uma baahnin wax kiciya ummadda. Kelmadda adag ha laga fogaado, kelmadda xajiinta ha laga fogaado, kelmadda wax kicinaysa ha laga fogaado. Nabad, nabad, nabad. Qurba joogga waxaynu leenahay walaalayaal, waxaan nabadgelyo ahayn iyo wanaag ahayn ha ka shaqayna. Wax kalaanu maanta idinka doonaynaa ma jirto. Nabadgelyo iyo wanaag ka shaqeeya, waayo waxaan rabnaa arrintaas inay ku dhammaato nabadgelyo iyo wanaag iyo sulx inay ku dhammaato.
Waxaa ka mid ah islaax iyo wanaag inaynu bulshada wax kala tabanaysaa, ama madax ha ahaato ama shicib ha ahaatee, inaynu maslaxad ka talino. Maslaxadda inta loo fadhiya ee la wadana, intaynu u soconno iyo inta loo fadhiyaba iyo ciddii ka qayb galaysaba, ajir iyo xasanaad ayaa insha Allahu tacaala laga helayaa.
Waxaa mudanu markaa shacbiga Somaliland meel kastuu joogo, gudiyo dibadba, inaynu ugu baaqano laba arrimood. Arrinta koowaad waxay tahay qabyaaladda in laga fogaado, waayo qabyaaladdu waxbay dumisaa, waxba ma dhisto. Arrinta labaadna waxay tahay fawdada iyo waxyaalaha markaa dhibta keenaya ama keenaya markaa waxa weyn iska horimaadka inaynu ka fogaano. Markaa mucaarid iyo muxaafid intaba dadkuba inay ka fogaadaan.
Ujeeddadu waxa weeye bulshadeena inaan wacyigelin ku sameyno oo aynu baaq nabadeed u dirno. Labadaas shay halkaa lagu sheegay, yani ah waanada iyo wacdigaasi aanu soo jeedinay, iyo in arrinka taagan nabad iyo wanaag lagu galo sidii maanta ummadda dhaqanka u ahayd oo dadka isxilqaamaya ee salaadiin iyo dhaqan iyo culimaba leh ay wada garabsadaan.
Culimadu maanta waxay isku taageen baaq nabadgeliyo iyo in la isku soo dhowaado, in la adeeco oo kelmadda culimada la qaato. Amar ka mid a awaamirta Ilaahay weeye, ha loo dheganuglaado, yaan la fudaydsan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.